Kala daalnay taliska xoogga iyo haddii Allo keed maayo taliska booliiska waa yimideen meeshaan. Taliska xoogga waaba joogaaho, waxa aad haddaa maraysiin oo idila maraa. Saraakiisha xoogga waxaad maraysiin idila maraayaan. Mas-uuliyadda deegaankii ayagu gacanta ku hayaan, sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadii iyagaa gacanta ku haya. Waxaan rabnaa annaga ka xildhibaan ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, wixii aan annaga garaamkeenna idin tiri karno inaan idin tarno. Waa nasiib darro, waan jeclayn dad badan oo qiimo badan oo odayaal iyo dhallinyaro isugu jiro iyo gabdho ayaa ka baxay, raggaa ka mid ahaa oo garabkooda taagnaay. Iyagoo waxaad qabtiin qabay dhinteen horta, iyagoo difaacina ku jira, haddii Allo keed maayo dulduleelana arkaaya ayaa Ilaahay oofsaday. Marka hore waxaan leenahay Ilahay iyaga u naxariisto oo janno iyo dembi dhaaf Ilahay ha ugu bedelo marxaladdii ay soo mareen. Aniga marka waxaan qabaa ka xildhibaan ahaan, Xildhibaan Maxamed Cajiibna waa joogaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblena waa joogaa. Annaga maalmaha waa idinla joogeynaa. Intaan idinla joogna baahiyaadkiina yaryarka ah iyo haddii Allo keed maayo hadday tahay shidaal iyo hadday tahay risaas iyo hadday tahay in haddii Allo keed maayo akhyaarta la dharaariyo, inaan ku filannaha waa umalayha. Oo hadda haddii Allo keed maayo intaasaan gadaal ula naqahaynaa dhihi mayno, laakiin waxaan gadaal ula laabanayna waxay tahay wixii aan la laaba jirna. Annaga dadkan waxaan rabnay, waxaan ka fikirayna waxay aheeday macawisleyda meeshaan joogta inay ciidamada qaranka ku biiraan, ama booliiska ku biiraan ama militariga ay ku biiraan. Annagana aan fursad u helno inaan rag kala abuurno oo rag kale aan samayno. Waxaan xasuustaa ciidankan markaan isla soo maraynay halgankay hawsha, intaan waa ku toban jibaarmin. Intaanna waxaa kasoo reeba waxay tahay in haddii Allo keed maayo intii miiddaaheed oo dareen kale heedaa soo hartay, wixii intii dhimatay, inta dhaawacta maahane, dadka ama dan kale in yeesho raacday ama haddii Allo keed maayo iska tegey iyo kuwa aan idinku soo biirinba, intaana mudnaan kale. Marka waxaan rabaa khiyaari soo dhowaada. Waxaad mudan tihiin dadka loo sheegi lahay miihin, waxa aad soo marteen dadka loo sheegi lahay miihin, waa idinla soo marnay. Waxaan rabnaa marka waxna waa ku filannahay, waxna kuma filin oo garab dowladeedna uga baahannahay. Cidaan dowladda ahayno haddaan wax weydiihayna gadaal aan ugu naqahaynana ma jirto. Dowladdina waa madaxda idiin timiday iyo ciidanka idinla jooga waay, madaxdeedana waa aragteen, saraakiishii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada waa idinla joogaan. Waxaan rabnaa marka annaga ka xildhibaan ahaan inaan saraakiisha idin xukuntana aan hoos isku warsanno. Xildhibaanadii waa kuwana waa joogaan. Wixii annaga garaamkeenna ama annaga xaggeenna dadkan iyo macawisleydan, waxna waa wax moogta aasaasiyo raashinkiina iyo wixiina waaye, waxna waxaa waaye dhiirigelin, waxna waxaa waaye shidaal iyo dee lukeed maayo iyo risaas. Intaas horta waxaan is leeyahay annagaa ku filan, annagaana hoos isku arkayno. Laakiin waxaan rabnaa inaan waxaan annaga wixii hadda kadib waxaan joognaa waxaan annaga qabahayn inaan sheegno. Ilaa 10 jeer ka badanaa ciidankan imidaan waxaan idhi haddaan soo noqdo bal wax dhaca loo fiirsado, hal xaban waa lala soo noqon waaye. Waxaa laga yaabaa in ciidankii akhyaarta ay qabaan war nin xildhibaanada ay iidin yimaadeen wax idiin sheegaan si idinka tagaan ee meel fariintiina ay geeyaan iyo dee lokeed maayo ma jirto. Haddaana fariintiina qaadayn, waxaan isla soo marnana islama soo marnayn, marxaladdan hadda ku jirnana iskulama jirnayn. Waayo madaxuna waa joogtaa, akhyaarna waa joogtaa, dad xoole le waa joogaan, dad magac le waa joogaan. Haddii lokeed maayo halgan iyo howna islama soo marinana intana idinlama joogaan. Waxaan rabnaa horta intaas waxaan dheernahay qofnimadii dadka kala mid nahay, dhalinyada dadka kala mid nahay, laakiin mas-uuliyaddii sumadaa nagu taal annaga, sumadaas nagu taal intay nagu taallo oo aan dadka haddii Allo keed maayo aan uga horreyno, waxaana saaran wixii aan qaban karno annaga oo tabarteenna garaamkeenna ah inaan qabanno. Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo jananka kusoo dhoweynaa arrintiina. Wixii annagana quseeya hoosaan aan isaga warsanaynaa, saraakiishaana u yeeraynaa, waa ka warsanaynaa, waana fulinaynaa. Wixii kale oo haddii Allo keed maayo kor naga jirana waa raadsanaynaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa loo yimid meeshaan, maxaana loo jooga, maxaa loo soo rafaaday, dadka aan weynay maxaan ku weynay? Waa sharafkeenna iyo sumcaddeenna iyo karaamadeenna waaye iyo diinteenna. Taas waxaan is leeyahay in laga ballamo uma baahna. Adinkana laydinkala ballami maa, waa joogtiin. Waxaad hadda aad qoryaha u wadataan waa inaad sharafkiina iyo sumcaddiinna iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo diintiina inaad difaacdaan. Taas ka ballami mayno, waa isku guubaabinaynaa, waa isku horkacaynaa, waana idila jirnaa. Waxaan rabnaa marka inaan jananka iyo xildhibaanka ku soo dhoweeyo.
Arrinta wixii na quseeyana hoosaan ugelaynaa, waana fulinaynaa. Haddii aad haddii Alla keed maayo xildhibaanada waxay idinkaga tageen qabeenna, hadda idinka tegi mayna, maalmahan waa joogeynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaan joogno aan isla joogno, aan isla shaqayno haddii Alla yidhaahdo. Wixii maqanna haddii Alla keed maayo iyagoo naga maqan aan raadsanayna annagoo joogno oon idinka maqnayn. Wixii aan qaban karnana annagoo joogno aan qabanayna. Soo dhawaada.